Oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawada inagu soo bir, asxaabteena ka mid noqo. Waadna mahadsantihiin intiina inala soo socotay ee garabka inoo ahayd. Barnaamijka, daawadayaal, arrimaha Somaliland ayuu intiisa badan ku saabsan yahay oo aan xoogga saari doonaa. Qodobada inoo soo socdo ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Somaliland oo taangiyo dagaal geysay Laascaanood iyo isimada ku shiraya Laascaanood oo jawaab aan la filayn ka bixiyey warkii shalay kasoo baxay Muuse Biixi oo u handaday garaadada ku shiraya magaaladaas. Waa warbixin xiise leh. Garaadada oo u jawaabayo ayaan codkooda idin maqashiin doonaa ee inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo, daawadayaal, warbixinteenna. Sida hordhaca wararkan idinkugu soo sheegayba, iyada oo ay weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka taagan tahay xiisada u dhexeysa dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo fadhiya duleedka magaalada, ayay xukuumadda Hargeysa waxa ay ciidamo horleh iyo gaadiidka culus ee dagaalka ku daabushay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa waxa ay kasoo daabushay gaadiidka dagaalka ee kaarayaasha ama taangiyada, kuwaasi oo loo qaaday dhanka magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Taangiyada ayaa loogu talagalay inay qeyba ka noqdaan xal u helidda xiisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo la arkayey muuqaalada gaadiidka wax xambaara oo sida taangiye ay leeyihiin ciidanka militariga Somaliland kuna sii jeeda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaan wararkeenii shalay idinkula wadaagay in Somaliland ay iminka go-aansatay in xoog iyo xabad ay u isticmaasho in ay ku xaliso xaaladda Laascaanood, maadaama gacanteeda iminka ay kasii baxayso, si weyna loo sugayo shirka ka socda Laascaanood. Taangiyada ayaa laga soo qaaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo dhowr jeer ay bandhig ciidan kaga qayb galeen, waxaana hadda loogu talagalay inay ka qayb galaan howlgal uu madaxweynaha Somaliland sheegay in lagu soo celinayo xaaladda amni ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u muuqda in magaalada ay xukuumadda Hargeysa isku diyaarinayso inay ku wajahdo howlgal militari oo ay si awood ah doonayso inay kula wareegto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo goor sii horeysay hadlay wuxuu sheegay inaanay ciidanka Somaliland banayn doonin Laascaanood, taas beddelkeedana ay doonayaan inay iyagu awood ku ilaaliyaan amniga magaalada, isaga oo sheegay in kuwa doonaya in magaalada Laascaanood ay isaga baxaan ciidanka Somaliland inay yihiin dad argagixiso ah oo la shaqeysta ururada argagixisada. Hase ahaatee, waxay run kadib hadalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay qaaday tallaabada ay gaadiidka dagaal ee culus ugu daabashay magaalada Laascaanood xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa u muuqataa mid sii og qodobada kasoo bixi doona shirweynaha ay ka tashiga gobolada SSC ee u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaas oo looga arinsanayo mustaqbalka goboladaasi, gaar ahaan deegaanada ay degto beesha Dhulbahante, oo la doonayo in laga qaato go-aan mideysan kadib xasuuqii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ciidanka Somaliland ugu geysteen dadkii dibadbaxyada dhigayay. Gaadiidka dagaal ay xukuumadda Somaliland ka daabushay Hargeysa lana gaarsiiyey magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood duleedkeeda oo ay horey u fadhiyeen ciidanka militariga Somaliland oo wata hub culus oo ay horey ugu howlgelayeen ayaa u muuqda mid ka marqaati kacaya in xukuumadda Madaxweyne Biixi aanay natiijo wanaagsan ka sugayn shirweynaha ay ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka socda Laascaanood ee u dhexeeya odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante iyo beelaha kale ee la dega sida beesha Fiqishini iyo sidoo kaleeto beelo kale. Waxaase muuqataa in xukuumadda ay sii og tahay natiijada shirka oo ay dooneyso in marka lagu dhawaaqo qodobada oo loo arkayo inay yihiin kuwa aan dan u ahayn sii joogitaanka Somaliland ee Laascaanood, inay xukuumadda ciidankeeda dib ugu celin doonto magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, islamarkaana ay ciidanka Somaliland isku dayi doonaan in ay awood ku galaan gudaha magaalada, inkasta oo Laascaanood gudaheeda ay galeen ciidamo hubaysan oo u abaabulan habbeeleed, kuwaasi oo doonaya in ay difaacaan magaalada kana ilaaliyaan ciidanka Somaliland inay dib ugu soo laabtaan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Dhanka kale, isimada dhaqanka gobolada SSC ee shirka ku leh magaalada Laascaanood ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in argagixiso saameyn ku leedahay xiisada ka jirta maalmihii lasoo dhaafay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, islamarkaana kooxo la shaqeysta argagixisada ay doonayaan in ciidanka Somaliland ay ka saaraan Laascaanood si ay iyagu gudaha magaalada ugu soo galaan oo ay dadka ugu dhibaateeyaan.
Isimada ayaa warkaasi ku sifeeyey been abuur Somaliland ay ku eedeeyeen in iyadoo ay la shaqaysato argagixisada, ayna isku shabakad yihiin xukuumadda Somaliland iyo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa sheegay in aysan argagixiso ahayn dadkiisa kacdoonka wada, islamarkaana xiriir ayla lahayn wax argagixiso ah. Wuxuuse sheegay in ciidanka Somaliland ee jooga dhulkooda ay yihiin kuwa argagixisada ee kusoo duulay deegaano aysan u dhalan oo ay doonayaan in dadkii u dhashay ay ku xasuuqaan. Muuse Biixi argagixisada ayuu sheegay inay wada shaqeyn iyo isbahaysi leeyihiin, islamarkaana dhowr jeer oo hore laga markhaati kacay xiriirka ka dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo kooxaha argagixisada. Waxbayaan hadalka idinku daalin, daawadayaal, iminka dhegeysta garaadka oo arrimahaasi ka hadlaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tana daawade hanaga ilaabin. Aan dhegeysano go-aankaasi garaadada ay qaateen oo ay uga jawaabayeen hadalka kasoo baxay Muuse Biixi shalay.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده، صلوات الله وسلامه عليه. Golaha sare ee dhaqanka ee SSC waxay maanta idinku yeedheen inay kelmatayn ka yidhaahdaan hadalkii Muuse Biixi shalay ama xalay uu ka yidhi. Waana ka xunnahay hadalkaa. Waxaannu caddaynaynaa inaanaan argagixiso ahayn. Dadka ku shiraya reer SSC ee aayahooda ka tashanaya, ee danahooda maaraynaya, ee masiirkooda wax iska weydiinaya, ee nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn. Dhibaatooyinkii hore ee Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen uunbay sii laba jibaaraysaa. Argagixiso ma nihin. Argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin. Waxaannu u arkaynaa deeg ma tiri buu yidhi. Wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada ee dilal ah in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaannu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin, inuu u soo marmarsiyoonayo, inuu hadhowto weliba dhiiggayaga iyo dadkayaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaatoo yidhaahdo argagixisaa meesha joogtaan ku soo dilaya. Arrintaasi adduunka waxaannu ugu baaqaynaa intii hore aad ku tarteen dhibaatadayada yaa dhib noogu filan. Hadduu leeyahay halkii ninkii wax ka sii ahaayeen qabqabashada carruurta dhibaato badan baa iga soo gaadhay si aan indhaha uga soo saaro, haddeerna uu idin leeyahay suntii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo gaadiidkii aan jiirsiin lahaa isiiya, hanoo maqlina, hanoo maqlina. Annagu ma ogin argagixiso deegaankan joogta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isagu hadduu og yahayna, dee awalba waa ku tuhmaynay inuu isagu dadka meesha dadka ku laayo inuu yahay, inuu isagu deegaankan dadka ku laayo awalba waa ku tuhmaynay. Annagu waxaannu u fadhinaa aayakatashi, waxaannu u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn. Waxaannu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyadayada iyo dawladaha dariska aanu la nahay ayaan gaadhayn. Dadka iyaga aannu ku fillaan karro, deegaanka iyaga aannu ku fillaan karro, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ta labaad uu ku baaqay nabadgelyada, Soomaalidu waxay tidhaahdaan aar gooman, aar gaajaysan yaa reer soo duldegey. Reerka wuxuu ka maqlayaa xoolihii waa laga xaraystay oo ooddeer baa lagaga gashtayoo odaygii iyo islaantii iyo gabadhii iyo carruurtiiyo mid yar ku leh oo buuranuu isleeyahay Ilaahu yaa mar bannaanka kuugu soo saara, aarkucun, aarkucun. Oday islaantii waxay leedahay aarkucun, oo odaygii waxay leedahay aarkucun wiilkii, oo gabadhii waxay ku leedahay aarkucunka yaa naga kaxeeya. Wuxuu leeyahay war aniga wiilkaa ee aabbihii ila doonayo oo anigu aan doonayo oo ilaahayda hooyadii ila doonay sidaannu isulaanahay. Nabadgelyadan Muuse leeyahay nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, Annaguna aannu doonayno waxa hor taagan baan sheegaya. Muuse inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankayguna waa idin dul fadhiyayaa, waa ay diiddan tahay, waa ay hor taagan tahay. Inuu yidhaahdo ciidan ku soo daabulo. Saaka waxaannu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha Isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka iyaga lagu soo daabulayo inay jiraan. Inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin laynayana idinka dulqaadi maayo, ciidan kalena waa idinku soo ururinayaa. Dee Soomaaliya waana dhegaysanaysaa, adduunku waana dhegaysanayaae, kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya?